Daadad xooggan ayaa ka bilowday dalka Bakistan, kuwaasoo gebi ahaanba buuxdhaafiyey magaalada ugu weyn ee dalkaasi, Karaaji. Waxay dowladdu sheegtay ilaa iyo hadda 57 qof inay ku dhinteen oo u badan dumar iyo carruur. Daadadkan ayaa ilaa iyo maalinimadii Sabtida ahayd ka socday dalka. Dowladda dalkuna waxay sheegtay inay sameynayso wax walba oo karaankeeda. Waxaana ognahay in dhawaalaba daadadkaasu inay ka dhacayeen dalalka reer galbeedka ay ugu darnay dalka Australia, haatanna waa kuwo ka bilowday dalalkii muslimiinta ahaa. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dulqaado. Karaaji waa magaalada ugu weyn dalka Bakistan, waana magaalada dadka muslimiinta ka helaan dhaqaalaha ugu badan. Waxaynu ognahay in dhawaalaba Bakistan siyaasad ahaan inaanay fadhiyin, dhaqaalaheeduna uu ahaa mid burburay. Daadadkan iyo dabeelahana u raacayna waxay sii burburinayaan dhaqaalaha intay raartay. Ugu dambeyn, dadka reer Srilanka dibadbaxyadii ay indhawaalaba sameynayeen waxay ugu soo dhammaadeen si guul ah, waxaana loo sameeyey dhammaanba wixii ay rabeen oo ahaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalkuba ay iscasilaan, lana sameeyo dowlad cusub oo wax weyn ka qabata dhaqaale burburka haysta dadka. Ra-iisul wasaaraha dalka oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay inuu xulka iskaga degayo, taa beddelkeedana la magacaabayo dowlad isku dhaf ah. Guddoomiyaha baarlamaankuna waxa uu sheegay 20-ka bisha toddobaad in ay dooranayaan madaxweyne cusub oo dalku yeesho, sidaana labadii qof oo ay doonayeen dadweynuhu in wejigooda laga qariyo ay ku tageen, loona baahan yahay dadku inay isdejiyaan kuna noqdaan nolol maalmeedkoodii. Inkastoo dad badan weli aanan ku qanacsanayn sheegashada ra-iisul wasaarahan hore iscasilaya uu sheegay inay dhisayaan dowlad isku dhaf oo xisbigiisu ku jiro, haddana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka waxa uu sheegay in xisbigiisu uu diyaar u yahay in uu soo dhiso madaxweyne iyo ra-iisul wasaare dalka baraare gaarsiiya. Waxayna dad badan oo reer Srilanka rajeynayaan in xisbiga mucaaradka oo keliya uu soo dhiso dowlad dalka horumar gaarsiisa, halka dad badanna ay caadi la tahay dowlad wadaaga in la dhiso. Kan waa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo maalinimadii shalay ka hadlayey xeerkii uu saxiixay ee lagu xakameynayay hubka. Intuu hadalkiisa ku dhex jiray ayaa waxaa kacay aabbe aad u caraysan oo wiilkiisa lagu dilay Parkland dhowaantan. Waxa uu sheegay madaxweynaha in looga baahnaa horeyba inuu sharciyadan u sameeyo, maadaama uu in 50 sano ka badan siyaasadda kusoo dhex jiray, ayna tahay arrintan uu maanta sameeyey miduu aada uga gaabiyey. Waxaana uu madaxweynuhu u sheegay ilaaladiisa inay u oggolaadaan inuu ninkaasu iska sii hadlo. Mar dambese waxaa la hadlay ilaalada madaxweynaha, kuwaasoo ka codsaday inuu meesha iskaga tago, isaguna uu u hoggaansamay. Dilalka ayaa si joogta uga dhaca dalka Maraykanka, waana mid aanay ilaa iyo hadda dowladdaasu xal u hayn. Balse xisbigan dimuqraadiga ayaa ahaa xisbi weligiisba u ololeynayay in la xakameeyo hubka, inkastoo awood badan aanu lahayn madaxweynuhu marka loo eego maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Balse Joe Biden waxa uu isku dayey wixii awoodi karay uu ku xakameyn karay hubka dadku iska wataan, iyadoo la hubo inaynu sii arki doono dilal wadareed badan oo ka dhaca dalka Maraykanka, maadaama arrintaasu ay tahay mid ka mid a nolol maalmeedka dadka Maraykanka ah, si joogta ana u dhacda. Asalaamu calaykum daawadayaal, warar degdeg aynu haatan ka helayno dalka Ukraine waxay sheegayaan in gobolka Kherson ee koonfurta dalka Ukraine lagu dilay jenaraal ka tirsan ciidamada Ruushka. Jenaraalkan ayaa lagu magacaabi jiray Artem Nasbulin, waxaana uu ahaa saraakiishii qabtay gobolka Kherson oo koonfurta Ukraine ku yaala. Jenaraalka ayaa la caddeeyey in lagu dilay hub dhowaantan ay Maraykanku siiyeen dalka Ukraine, waxaana uu noqonayaa sarkaalkii 13aad ee lagu dilo hub Maraykanku siiyey Ukraine. Hore ayaynu u ogeen 12 sarkaal iyo hal korneyl in lagu dilay hub dowladda Maraykanku ugu deeqday Ukraine. Tan ayaa ka dhigaysa sarkaalkii ugu sarreeyay hubka Maraykanku bixiyey lagu dilo gudaha dalka Ukraine, waxayna noqon doontaa mid aanay dowladda Ruushku ka aamusin. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa wixii kasoo cusboonaada xaaladda cakiran ee dalka Ukraine. 2 toddobaadun ayaa ka dhiman xilligii wadaadka ugu sarreeyay madhabta Kaatoliga ee Kirishtaanku uu gaari lahaa dalka Kanada, halkaasoo u tegaya inuu raaligelin siiyo arday badan oo u dhashay Hindida cascas ee Kanadiyaanka ah oo xilligii ay dhiganayeen iskoolkan oo ah mid ay gacanta ku haysay kiniisadda Kaatoligu faraxumeyn ba'an loogu geystay. Waxaa la sheegay wadaadadii Kaatoliga ahaa ee halkaa dhigayay inaanay u kala saarin carruurta rag iyo dumar, balse dhammaantood ay galmooyin anshaxumo ah ku sameeyeen. Waxaanu ognahay madhabta Kaatoliga ee Kirishtaanka inaan wadaadadeeda loo ogolayn inay guursadaan. Taa beddelkeedana waxaa la sheegay inay sameeyaan galmooyin aan loo baahnayn oo ay la wadaagaan kuna khasbaan carruurta yaryarka ah ee loogu dhiibo inay waxbaraan. Inkastoo iskoolkan xilli dambe dowladda Kanada ay xirtay sanadku markuu ahaa 1975-kii, haddana waxaa nool weli arday badan oo halkaa wax ka baran jirtay lana kulmay dhibaatooyinka aynu soo sheegnay, waana kuwa uu haatan doonayo wadaadka ugu sarreeya Katoligu inuu raalligareeyo. Inkastoo kiniisaddan Katoliga mar kasta ay bixiso raaligelin, haddana dhaqankaa xumaya yaqaanaan oo ku sameeyaan carruurtu waa midaan marnabo meesha ka bixin, lamana filayo inuu noqdo mid xilligay nagu soo aadan meesha ka bixi doona. Adduunkan aynu ku noolnahay maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ka soo baxa shuruuc, kuwaasoo ay sameeyaan dadka iyaga xilalka loo doorto. Waxaase jira sharciyada ay sameeyaan qaarkood inay noqdaan kuwo bini-aadanka ka yaabiya. Dhegaha dadku marka ay maqlaan go'aamada ay qaateen madaxdaasuna durbadiiba aanay qosolka isku celin karin. Waxaanuna barnaamijkeennan ku fiirinaynaa go'aan uu qaatay duqa magaalada Quezon oo ah magaalada ugu weyn dalka Filibiin. Waxa uu gebi ahaanba ku amray shaqaalaha u shaqeeya dowladda hoose in ay noqdaan dad qoslaya xilliga ay shaqada soo galaan tan iyo marka ay dhammaynayaan. Ayuu gebi ahaantoodba ku amray inay noqdaan kuwo qoslaya. Qofkii aan 24-ka saaca qoslinna uu noqonayo qof shaqadiisii waayey lagana eriyayo. Duqa magaalada Quezon ayaa sheegay inuu go'aanka u qaatay qancin uu qancinayo codbixiyayaasha, kuwaasoo uu sheegay shaqaalaha dowladda hoose inay dadka u adeegaan iyagoo habacsanaan iyo caajis ka muuqdo, haatan wixii ka dambeeyana aanu aqbali doonin. Waxaana uu ku amray qosolka inay ka soo bilaabaan guryahooda markay ka soo baxayaan, isagoo weliba sameeyey saraakiil ilaalisa qof walboo shaqaynaya inuu yahay mid qoslaya. Daawade, waxaase iga su'aala, maxay kula tahay gabdhaha kafeega geegeeya ee ka shaqeeya dowladda hoose haddii lagu amray inay qoslaan, ma kula tahay in kafeegaasu ka daadanayo? Weli waxaa socda loolankii loogu jiray ciddii bedeli lahayd ra'iisul wasaarihii xilka iska casilay ee Boris Johnson. Haatanna waxaa jira dad badan oo u hanqaltaagaya inay kursiga ku fadhiistaan, waxayna u kala horeeyaan sida tan. Ninka ugu cadcad ayaa la sheegay ilaa iyo haatan inuu yahay Rishi Sunak, oo isagoo horey u ahaa ninkii iska casilay wasiirka maaliyadda. Waxaase la sheegay inaanu wax badan ka horreyn labadii dumar ahaa ee kala ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka horumarinta. Maalinimada berriya ayaa loo ballansan yahay inay dhacdo doorashadii xisbiga talada haya ee dalkaas uu ku magacaabi lahaa ciddii bedeli lahayd Johnson. Waxaase ilaa iyo hadda ugu cadcad Rishi Sunak inuu noqdo ninkii bedeli lahaa Boris Johnson, uuna noqdo sidoo kale ninkii ugu horreeyey oo aan Ingiriis ahayn ee ra'iisul wasaare ka noqda dalka. Daawadayaal, waxaynu si dhow indhaha ugu haynaynaa bal doorashadaasi siday u dhacdo. Booliska Ingiriisku waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen haweenaydii madaxda u ahayd dumar la sheegay inay ahaayeen gaangis, kuwaasoo dadka da'daa ka furan jiray saacadaha qaaliga oo ay qabaan. Ururkan dumarka tuugada ayaa la sheegay inay ugaarsan jiraan oo keliya dadka waayeelka oo hantiilayaasha ah, kuwaasoo ay ku malaynayaan in ay wataan waxyaabo qaaliga ay ugu horreyso saacadaha Rolex-ka ah, kuwaasoo aynu ognahay qiimahoodu inuu yahay inta u dhaxaysa 10,000 ilaa 70,000 oo dollar. Waxaana la sheegay inay ku guulaysteen howlgallo aada u badan oo ay qaadeen. Haweeneyda madaxda u ah la qabtay ayaa lagu sheegay inay u dhalatay dalka Rumaaniya, da-deeduna tahay 41 jir. Waxay boolisku soo bandhigeen maabka intii goobood ay dad hantiilayaal ah saacada kaga furteen. Sidoo kale booliska ayaa soo bandhigay haweenkan oo gaagaatamaya una gaagaatamaya baabuur uu ka soo degi rabay qof da' oo hantiilo ah. Waxaa ilaa iyo hadda gacanta booliska ku jira haweenaydii madaxda u ahayd kooxda tuugada ah, waxayna sheegeen boolisku inay ku raad joogaan intii kale ee tuugada ka midka ahayd. Haweenaydan ayaa la sheegay inay ku fikirtay markeedii horeba qaab fudud ay lacag badan ku hesho, waxayna maskaxdeeda ka heshay marba haddii ay haween yihiin oo aanay fulin karin inay guryo dhaadheer jebiyaan, aanana lahayn xoog weyn oo ay wax ku qaadaan, in looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshe yaroo fudud. Waxay durbadiina istustay qorshaha ugu wanaagsani inuu yahay saacadaha laga furanayo dadka waayeelka ah oo hantiilayaasha ah.
Shakigii ugu dambeeyey ee lagu soo qabtay haweenaydan waxa uu ahaa maray ku howlanayd inay oday 75 jir oo hantiila ah si xooga uga furato saacaddiisa. Xilligaa kadibna waa la aqoonsaday. Wixii ka dambeeyeyna booliska waxaa u fududaatay inay soo qabtaan haweenayda, xabsigana soo dhigaan. Haatanna waxay sheegeen inay baaritaano waaweyn hayaan, iyadana ay waraysiiye ku wadaan si ay u sheegto magacyada dumarkii kale kala tirsanaa ururka.